Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa tartankeenii timaha qeybtiisii ugu dambeysay. Maadaama part one-kii markaa soo dhigay waa ka mashquulay, muuqaal kale idiinma soo gelinin. Insha Allah muuqaalkii u dambeeyay waaye. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa caaga oo maaskiga lagu marsado iyo qaabka aad u isticmaali lahayd insha Allah. Sidoo kale shanlooyinka aad timaha jaraynin, alaabaha tinta u fiican mar walba waa idinla wadaagi doonaa. Muuqaalka like noo saar, sidoo kale subscribe noo dheh channelka, siina share garee oo la wadaag asxaabtaada sida qof walba uga faa'iidaysto. Caagan wuxuu kaa caawinayaa salka hoose inuu maaska si dhaqsi la geliyo ilaha tinta iyo meesha ay kasoo baxdo, maasha Allah tabaarakallah. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa maaskiga si sahlan inaad ku marsatid, tintana wuu kuu kala furfuraya, wuuna kuu shanleynayaa. Caagan aad uu muhiim u yahay inaad isticmaashid, sababtoo ah tintaada mar walba aa rabtid inay kuu baxdo waa inay salka hoose nafaqa qaadataa. Markay nafaqada salka hoose qaadato, timahaaga waxaad u fududaanayso inay dhaqsi soo baxaan ee tintana kuu qurux badnaato insha Allah. Caaganna waad iga helaysaa, nambarka ka heli kartaana qaybta commentiga ama xarunteena soo booqo insha Allah. Waad ka helaysaa caagan oo dhammaystiran, ayuu nooc ayaa ka yaalo insha Allah. Caagan wuxuu kaa caawinayaa si fudud inaad maaskaga u marsatid adigoo korkaaga ku daadaadanin, sidoo kalena salka hoose dhaqsi uu geliyo nafaqada, timahaagana ay dhaqsi qaataan wax walba oo la mariyo. Sidoo kale waxaa lagu marsadaa saliidaha maaskaadka ah, waxyaabaha tinta mar walba u wanaagsan oo maask u ah ayaa loo isticmaali karaa, laguna marsan karaa insha Allah. Tintaadana salka hoose dhaqsi ayuu gelinayaa nafaqo walba aa marisid. Muuqaalkan waxaa rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan like noo dheh, subscribe noo saar channelka, gambaleelkana furo si aa u noqoto daawadaha koowaad. Haddaa hore noola joogtana waa mahadsan tahay. Muuqaalka sii share garay oo la wadaag asxaabtaada kale sida uga faa'iidaystaan. Caagan haddii aad isticmaashid waxaa ka reysatay timo isku dhegdheg, sidoo kale tintaada inay noqoto midaan nafaqada dhaqsi qaadanin. Haddii ay tahay timo aa kuu bixaynin, mar walba aa wax isticmaalaysa ilaha wax gelinaya nafaqada ku isticmaal. Maaskiga mar walba aa marsanaysid ma ka cajistaa gacantaada inaa ku marsatid? Alaabtan waxay kuu fududeynaysaa inaa gacmahaaga maask ku marsanin, wuuna kuu shanleynaya, sidoo kale maaskigana wuu kuu marinaya, nafaqadana dhaqsi ayay salka hoose qaadanaysaa insha Allah. Ka faa'iidaysta caagan, aad uu muhiim u yahay inaa isticmaashid. Tinta hadda markaa ku shanley, maasha Allah tabaarakallah, saas quruxda badan oo u kala dhigay. Haddana waa isku saloogayaa, kadibna waa soo dhaqaaya. Waxaa ku dhaqaaya maanta shampoo and condition, maadaama inoo tahay maalin toddobaad. Maalmaha kale idinlama soo wadaagin, muuqaalna kama duubin, waa ka mashquulay insha Allah. Laakiin tartankeena waa isticmaaleyna, adinkana waxaa nii rajeynaya sidaas oo kale inaa isticmaasheen. Qaybta commentigana isku soo muujiya haddii maalin toddobaad ay idiin dhamaatay, maadaama muuqaalka uu 8 beri, taqriiban 9 beri inuu sii yaala umaleynaya part one-kii aa soo dhigay insha Allah. Hadda markaas sidaas ugu mariyay waa kasoo dhaqay. Shukumaankan uu isticmaalay, shukumaankan aad uu soft u yahay, sidoo kale tinta ma jaraayo, dhaqsina wuu qalajinaya, maasha Allah tabaarakallah. Mar walba shukumaanka aa xoog tinta ugu xoojinaysid ka jooji. Haddii aa mare ku xirtid ama shukumaan culus aa ku xirtid, tintaada waxay noqonaysaa mid dhaqsi go'da. Shukumaanka waxaa fiican midka softiga ah inaad timahaaga u isticmaashid, aana jaraynin, aad tintaadana soo raaceynin. Shanladan aaday afkeeda u waaweyn tahay, tintana miska qabsanayso, dhaqsina way kuu kala dhigdhigee, tintaadana ayadoo jarin ayay kala saaraysaa. Haddii aad timahaaga aad iskugu dhegdhegaan mar walbana aad shanlada ku jiidid, tintaada nuqsaan ayay ku tahay, caafimaad daran waad ka dhaxlaysaa iyo timahaaga inay daataan. Mar walba waxaa haboon inaad iska hagaajisid shanlada. Sidoo kale shaambooyinka, saliidaha, waxyaabaha aad tintaada u isticmaalaysa mar walba inay ahaadaan kuwa tayo leh. Markaas timahaaga waxay noqon doonaan kuwa caafimaad leh insha Allah. Tinta hadda markaa ugu shalnay, maasha Allah tabaarakallah, sidaas quruxda badan ee gabadheeda yar ugu soo baxday. Tartankeeni waa maalintii ugu dambeysay, 7 days ayaa soo badnay insha Allah. Adinkana waxaa rajeynaya inaad ku faa'iideen. Qaybta commentigana isku soo muujiya. Baamiyaha waxaa ku jeclaa tinta keratin oo siinaya, wuuna qoynaa, sidoo kale tintaadana wuu kala dhigdhigaya, maasha Allah tabaarakallah. Tartankeena intaa kusoo gabagabeynaya insha Allah. Tartan xiga inaa idiin bilaabaad ha jeclaan laheedeen, qaybta commentiga isku soo muujiya. Sidaasii nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.